Bilaabanayna sooma. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinuur Cali Xasan, Cabdinuur Cali Arosow oo ku magac dheerahay. Waxaan ahay maamulka agaasimaha xarunta qaybta Baydhabo, agoonta Boonkaay iyo tan halkan oo aan kula joogin haddeer oo Aisha. Xaruntan waxaa la yidhahaa xarunta Al Aamin ee agoonta degmada Baydhabo, taasna waxaa la yidhahaa xarunta agoonta Boonkaay. Labada xarumood labada weji ayay kala leeyihiin. Marka haddee waxayna bilaabatay 25-kii bishii shanaad ee 892-dii, waxayna ku bilaabatay masiibadii weyneed ee ka dhacday dalka markii laga saaray ciidamadii Siyaad Barre halkan. Ayaa waxaan ahayn kooxii hore usoo gurmaday halkan, aniga iyo Masar Xasan Beyle oo ah wakiilka gobolka ee hay-adda agoonta, iyo Cabdullaahi Caalin oo ah ku-xigeenka agaasimaha xarunta, iyo Cabdulaahi Aamiin oo ah maamulka waaxda lacagta. Waxaan ahayn gurmadkii koowaad oo halkaa usoo gurmaday. Markaan halkaa nimid waxaan fiirinay meelaan ku aruurino carruurtu. Guryo badan aan kusoo wareegnay, ilaa wasaaradda waxbarashada hore meeshay ahaan jirtay, meeshii hanti dhowrka deganaan jiray, meelo badan baan soo marnay. Waxaan weynay meelna anfacdo. Halkaan oo ahayd kuleejyadii hore ee dugsiga sare ayaan nimid. Halkaanoo markaas ay ahayd meel aad iyo aad ur iyo wasaq u buuxdo, xoolo lagu qali jiray, geelii iyo lodii lasoo dhici jiray lagu qali jiray. Halka baa waxaan ka samaynay inaan xaaqno. Kadibna markaan xaaqnay oon diyaarinay ayaa waxaan ku bilownay wax alla wixii dhaqaalo oo markaas wadanay ayaanu suuqa intaan wax kaga soo iibinay, badar aan soo shiidnay, yaan halkaan digsiye iyo waxba intaan soo gadgadnay halkaan aanu ku bilownay. Waxaan aadnay suuqa inaan gaari gacmo iyo gaari dameero kaxaysano. Waxaan soo aruurinay ilmihii yaryaraa ee jidadka daadsanaa. Markaas wixii aan gacantayna ku jiray markaynu gabaawsi naga noqdeen ayaa waxaan la kaashanay hay-adda UNICEF oo markaas hay-addii ugu horreyso markaas wax mishaariya ah gobolka keentay, annagoo haysano 45 cunug oo markaas aan halkaan kasoo helnay iyo kuwa leega aan kasoo qaadnay oo dadkii aaga guureen jidka. Waxaan haddana ay noqdeen markaas 60 cunug. Markii la ogaaday in arrintaas ay tahay mid kaalmo leh ayaa hay-adihii samafalka ah ayagana wixii jidadka ay ka soo qaadaan ay noo keeni jireen. Annagana subax walbaan soo aruurinaynay. 6 beri kabacdi waxay noqdeen 130 cunug oo gabdho iyo wiilalba leh iyo afar qofood oo asayley ah oo ilmo wata. Ayagana dejin baan u sameynay, waa kala habeynay. 10 cashi markaan joognay 200 iyo waxay soo noqdeen 40 cunug iyo 18 haween ah oo asayle ah. Waxaa noo suurtageli weyse markaas inaan asayleydii iyo carruurtii meel aan ku wada siino annagoon raashin u haysan. UNICEF waxayna sii jirtay laba loor oo mishaariye ah. Labadii loor oo mishaariyada intaanu ku badano biyaha ayaan sidaa ku gaargaarsiin jirnay. Kadib waan u qaylo dhaansanay UNICEF-ti, waxaanu inaaga soo dhigtay afar loor. Afartaa loor markaanu helnay ayaa tiradayna inagu gaartay ilaa 500 oo qof oo carruur iyo asayley ah. Halkaas markay arrinta marayso, qayladhaankii aanu sii wadnay, ICRC iyo hay-adihii markaas deeqaha bixinayaan u gurmanay. Nin Christopher la dhihi jiray oo ICRC da joogi jiray ayaa yidhi: "Anaa adin imaan doonaa xeradiina si aan u arko tirada, haddii aan jiko adin siin kariyo haddii kale." Asagii gabar kale ayaa noo yimideen. Waxay ogaadeen in mataqaan ay jiko qaadan karto. Maalin labaadii warqado kale ayaa wuxuu qoray Xuseen Daahir oo wakiilka ururka Bisha Cas. Isagiina markaasuu la hadlay ninkii Christopher ahaa. Waxaa heshiis lagu gaaray in hal jiko na siiyo raashinkeed oo ah maalintii lix loor oo bariis ah. Tiradii markaas waxay noo sii gaartay, markii hore dee waxay ahayd tira aada u yar, markii meesha lagu ogaaday inuu raashin jiro waxay soo gaartay ilaa 1200 oo qof inaan halkaas ku samato bixino. Oo waxaa zaa'id ku ahaa ilmo badan oo aabbayaashoodii ay dhinteen iska badaaya. Waxaa jira kuwa aabbayaashoodii ay ka tageen oo waalidiintooda ay noolaayeen oo ayagana meesha aan ku samata bixinay. Kadib markay samata baxeenna waalidiintoodii ay kulmeen oo dib ay u noqdeen. Aruurinta xerada sidaasay ahayd. Markii la istaagay oo bal xoogoo dhiig celin iyo qofkii uu tabartiisii dhinaca caafimaadkii iyo aan haddana u jeesanay.
Dhinaca caafimaadka waxaa naga gargaartay oo kaalmo xoog leh noo fidisay hay'adda Gool oo say u socotay annaga nagu soo kordegtay, isla markaasna hawsheedii waxqabad ka gashay meeshaas, iyagoo dhakhaatiir keeneen, daaweyn fara badan keeneen, dhinac kasta naga kaalmeeyeen. Taas waxay noqotay in caafimaadkii xaggiisana ay iska soo kabto xaaladii nolosha agoonta. Markaan ka soo gudubnay xaggii noloshii, raashinkii aanu helnay, xagga caafimaadkan aan ka soo toosnay, waxaan u jeesanay barnaamij waxbarasho, annagoo la kaashanay mar labaad hay'adaha samafalka ah ee gobolka joogo. Markaanu wax saas aan ka heli weynay, nin Maraykan ah, Robert la dhihi jiray, ayaa nagu garab galay oo noo keenay ka socdo degmada Cape May ee New Georgia ee waddanka Maraykanka. Ninkaas wuxuu noo keenay marka buugagtii iyo qalmaantii iyo 100 darmood oo ilmaha ay ku fadhiistaan oo dhulka loo dhigo. Wuxuu noogu soo daray dhar oo ilmaha ay qaataan oo funaanado iyo surwaallo u badan. Halkaas waxaa noogu bilowday formal educationkii, waxbarashadii oo caadiga ahayd iyo halkaa ka galnay. Waxaa kaloo noo dheereeyay ilaa lix dugsi Qur'aan oo halkaa ka furnayd oo galabii subax waxbarashadooda iska socotay. Markay ilmaha dee ay isla fadhiisteen, markay waxbarasho u baahdeen. Axdigii hore looma baahneen waxbarasho, waayo nafta lala dagaalamay. Halkaasaan ka soo bilownay dhaqaalaha taas oo aan heer wax soo saar gaarno. Waxaan xoog u jeesanay inaan beerihii Boonkaay, oo xilli roobeedna la joogo, dhulkuna cidlo yahay oo la kala tegay, ayaa waxaan sahan u tagnay beerihii Boonkaay. Waxaan tagnay dhulkii oo beerihii meydkii bini aadamka iska dhex yaalyaallo. Waxaanu isku daynay inaan dadkii duugno, kadibna aanu beerihii tacab aanu geed qaadno, misige aad u badan aanu ku abuurno. Tacab xoogle aan ka helnay ilaa mataqaan maanta aan ka helnay 100 kintaal oo misiga aan ka soo saarnay oo wax soo saarkayna ka mid ahayd, iyo 10 kintaal oo digir ah. Taas waxay ahayd kaalin weyn oo annaga aanu isku mashquulinay. Waxaa kaloo noo dheeraa inaanu raadinay mashaariictaas ka sii ballaaran aan helno, annagoo hay'adaha la kaashanay iyo ninka haddaan ku sheegay Maraykanka Robert iyo Gool, in haddan mashaariicda xagga beeraha ay noo kordhiyaan. Halkaasaan noo gaday 20 dibi oo dibida wax soo saarka oo agoonta leedahay. Ilaa haddana qaarkoodna Boonkaay joogo, qaarkoodna tuulooyinka Goorasane iyo Manaas iyo Caliyo Muumin iyo maxay ahaydey aan siinay Gofguduud oo ah ka tirsan ka mid ah wax soo saarka agoonta. Intaa markay hirgashay, waxaan weydiinay in loo helo dadkii meeshaa tuurnaa agoonta ahaa, gabdhihii waaweynaa iyo haweenka asayleyda ahaa oo xerada noo dhex tuurnaa, si aanu uga faa'iidaysano inaan u helno meel aan ku xanaanayno. Waxaanu hay'adda Gool weydiisanay inay mashaariicdii hore ay noo waday ay noo kordhiso. Waxaanu weydiisanay maamulkii hay'adda Gool inay noo dhisaan dugsi dhaqaale guri oo naagaha asayleyda ah ee ku noolaa ee xaruntahayna kollejka gudihiisa, si ayaga haddana meel kale ay noogu leexiyaan. Hay'adda Gool waxay naga ogolaatay inay noo dhisto labadan guri. Labadan guri marka waxaanu kala qaadnay, guriga hore soo aragteen waxaa lagu baraa wax haweenkii asayleyda ahaa ee raggooda dhammaaday oo xerada joogay iyo kuwii kale waxaanu ku barnaa qaybta farsamada gurigaas kale. Gurigaana waxaa lagu baraa gabdhihii agoonta ahaa ee xeradan dhexdeeda ku jiray oo weynaa haddaba meesha degan ayaa ayagan waxbarashada lagu kordhiyaa siday harqaamada iyo wax soo saarka ay uga qayb qaataan. Mahaddaas Ilaah baa leh, laakiin waxaa suurtageliyey hay'adda Gool oo kaalmo kastoon weydiisano noo fuliso. Wax alla waxaan weydiisano noo fuliyo iyo noo fulisaa. Waxaa iska kaashaday waxqabadkeeda ilaa haddeer oo aad soo aragteen meesha la dhisay ceelka, hay'adda Gool iyo ciidamada UNITAFka halka joogo, ceelkaas oo ilaa muddo 2 maalmood keliya loogu shaqeeyey oo barnaamijyadaas yaa aad soo aragteen, indhihiin ku soo aragteen. Waxaa kaloo weliyaa ilaa 15, 11 guri oo loo dhisay dadka naafada ah oo gadaal jiro, naafada dabada ku siqdo oo aan wax qabsan karin, haddaba ay degan yihiin, oo ayadan hay'adda Gool dhigtay oo xaasaskoodii iyo jiisaskii ay ku wada nool yihiin, laguna biilo meesha ay wax ku qaataan. Waxaa kaloo jira barnaamij kaloo hadda dhiman oo 15 musqulood iyo guryo kale oo ilaa toddoba ah oo hay'adda Gool ayadan hadda ay diyaar gacanta ku hayo oo la dhisayo. Taas waxaa weeye warbixintii xaradan. Waxaa jirta 4 kilomitr meesha hadda aan degannahay. Ayadana kolley waa soo aragteen, shirkii baaba lagu qabtay, ilaa guryaha ka dhisan iyo lix toddoba fasal oo waxbarasho, guryo jiif oo hadda gacanta lagu haayo, barkada waaweyn oo biyaha lagu keediyo, ilaa 37 dibi oo dibida mashaariicda beeraha wax soo saarka ah.
Intaas oo dhan waxaa weeye mashaariicda agoonta xooggeedana 75%, 80% waxaa hirgelisay hay'adda Gool oo ilaa haddeer gacanta ku haysa wax kasta oo howlahayna ah. Inkastoo jiraan hay'ado yar yar ah oo wax lagu kaalkaalmeeyey oo aana kaalintaas ay galintaas gaareen ay gaareen. Waxaa jirta hay'adda ICRC oo ayadana raashinka dry foodka ah oo ilaa waqtigaas aan kuu sheegaye bishii lixaad ilaa haddana na siiso raashinka engegan oo karsiga ah oo jikada ah. Waxaa jirta hay'ad kale oo muslim ah oo ayadana na siiso muddo bil ah raashin kale oo yar oo adna kaalintaas noo buuxisay oo waxyaabihii naga dhidhinaa ayadana noo buuxisay. Horta warbixinta guud waxaad indhihiina kusoo aragteen waxaa weheliyaa.
She's 27.5. Yeah.
Okay, size of the examiner.
Ugaas. Ugaaska oo sig waa sig.
Ugaaska oo ka sugay.
Ugaaska oo kale.
Yeah. Cabdinaasir.
Sometimes she gets
Yeah.
Okay, for sure. So the 2 grams to down, 1.5 grams to down.
Excuse me.
What is this? What is this? This is a Bible. A Bible. What is this? What is this? This is a dog. A dog. A dog. A dog. A dog. A dog. It is a window. A window. It is not. It is not. It is a dog. A dog. No. No. It is not. It is not a dog. A dog. It is a window. A window.
It is a dog. A dog. No. No. It is not. It is not a dog. A dog. It is a window. A window. Is this? Is this?
في
Qolka
Cawaale. Cawaale.
Walaa irinya wadwadatay asaylay intii walka baradaan unu macalin unu wal tusno si mustaqbalsho iyo hadhow un ku faa'iidaysadaan.
May ka mid ah shaqooyinkii
Shaqooyinkii qabadayaan waxaa ka mid ah dambiil, araar, derin, daabac, sharqaan.
Intaas dhan waa.
Intaas dhan waa baradaya.
Ay galan siin ka sii waaya arrintan?
Arrintan ay galanaysiyaayeen dadka oo samafalka biladka roogan cadaanka ah.
Meeqa qof baa dadka inta walka barada?
50 qof. 50 qof oo walka baradaas. Lan yar iyo lan weyn ba leeyihiin.
Ay macalin?
Ciyaal iyo haween le ka mid ah.
Ay ka mid ah. Ay macalin?
Ani iyo gabartoo kale oo maqan.
Ay macalin?
Haa, gabarta kale alaab gadoo ka maqanta.
Ilaa meeqa bilood hadda shaqada sii
Hal bil.
Hal bil waaye.
Haa, hal bil oo weli wala dhimo.
Ka socota.
Haa.
Magaaga?
Dahab Cabdi Nuur le.
Adi maamulka ah?
Haa.
Wala.
Macnaha dadkale sawirada shirka qabaan ka dhawad.
Okay.
Hani shalay gaadeen barinaysaanada.
Waresan waran. Magay gaano horan bay.
Beeraha isku gado. Nur gari ah. War gari. Kansi, kansi. Fahmay maasma. War koyda fahmay maasma.